Axmed Hurre ay dishay gacan ka xaq daran nimankii afarta ahaa ee halkaa aynu soo qabannay. Iyagaa iskala saari doona waynu ninka dee waxa suuqa laga yidhaahday iyo dhiiggu isma qariyo, dhiig isma qariyo, ciidana dhiig ma qarsan karto, ciddii dhiig qarsataana way taasi waa taa. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay noo fududeeyey in howlgalkii aanu ku baxnay afartii ninee dilkaa geystay taariikhdu markay ahayd 16-kii bisha ayaanu halkan xafiiska gobolka isugu nimi. Barasaabka halkan isugu kaa yeedhay, guddidii nabadgelyada joogtay waan la joogay aniguna anoo xildhibaan maariga. Laba arrimood baa dhaco saa la socoteen, inan habeennimadii laaftuubay oo nin nabara la gaadhsiiyey iyo dilkaa dhacay iyo nimanka labadaa kiis guddidii nabadgelyadu waa isqaybisay. Barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka waxay u baxeen dhinacan xaggan Booraamo oo iyaduna hawl culus ahayd oo de nin aan la garanayn meel alle meeluu joogay, meel alle meeluu ku sugan yahay, inuu barasaabku iyo barasaab ku-xigeenku hawshaa iyagana Ilaahay kusoo guuleeyey oo ay duurka u galeen oo ayada u galeen oo runtii hawl badan iyo tacab badan ay geliyeen. Runtii Ilaahay waa ku guuleeyey iyaga markiiba. Annagu waxaanu ka baxnay halkan aniga taliya Guutaale gaashaanla dhexe, ciidan ilaa afartaneeyaa 40 waxaa iyo 3 gaari baanu hay. Halkaasaanu baxnay. Halkaa markaanu baxnay wax alla wax raada oo dee mutihiin meel mooye maanaan runtii maana ahayn, laakiin Ilaahay baa na hagayey iyo inta wanaagga jecel. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ka suko taliyaha qaybta gobolka Togdheer gaashaanla dhexe Axmed Guutaale oo runtii isagu aan oran karo uu ku suntay guushan intan leeg iyo ciidanka watay. Waad moodaysay inay u tababaran yihiin howlahan oo kale. Anigu wax badan bay soo kordhay, wax badanna halkan runtii inaan maanta intaa maadaama la badan yahay shir jaraa'id iyo caama wax badan ma sheegin, laakiin shir jaraa'id oo ii gaara aniga oo saxaafadan ciidamada ayaan insha Allah haddii laga fiirsan waayo aan qaban doono, aan ka warrami doono tayada ciidankeenna iyo howlahan oo kale marka la qabto iyo caqabadihii naga hor yimi oo aan si bisareexi u sheegi doono waliba caddayn leh. Taasi waa taa iyo hawshan lafteedaan ka warrami doono, laakiin wuxuun baan doonayaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo gacan naga siisay. Waxaa nala socday Xandulle, Caaqil Xandulle, runtii oo isaguna maanta waxaan u malaynayaa dee caaqil rasmi ah aan ciidana is hortaagi karayn. Xandullaa nala socday runtii oo aan ilaaway, anigii Xandullaan ahayn iyo Guutaale saddexdaasaan ahay. Runtii qofka lama qariyo, qofka lama qariyo. Aad buu ugu mahadsanyay Xandulle intaa aanu buurta ku jirnay oo nagula jiray. Waxaan u mahadnaqayaa hawsha magaalooyin badan baanu soo marnay, hadday Ceeldheeratay, hadday Balli Rooblatay, Cabdi Bura, kama sheekeyn karo. Waxaan u mahadnaqaynaa magaalooyinkii nala shaqeeyey, waxaan u mahadnaqaynaa dadkii nala shaqeeyey. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa Ceeldheere, magaalada la yidhaha Ceeldheere waan u mahadnaqaynaa, qarin mayno, si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Runtii annaga iyo taliyaha iyo ciidanka iyo waxyaga iyo caaqilka waa nala soo dhoweeyey. Odayaal baalkaa noogu yimi oo iyaguna aan u mahadnaqayaa odayaasha halkan fadhiya oo waajibkoodii iyaguna ka soo baxay runtii tii odaynimo. Kolleyba anigu waxaan u raacay iyo caaqilku inaan kuwa la qabanayaana aanay waxba geysan marka la qabanayo, kuwan ciidankana aan waxaan laba dhinac aan khasaar galan, laakiin nabadgelyo aan ku qabanno. Odayaashuna tay u socday ay nagala shaqeynayeen taasay ahayd, laakiin waxaa na hogaaminayay taliya Guutaale. Ciidana ma qarin karto. Shalay magaalada la yidhaahdo Gebagabana lagu sheegay howlgalka laba cashaan ku jiro buurtaanu saarnay. Shalay haddaa buurtaanu saarnay, ismaana arkay annaga xitaa isweyne 3 saacood baanu islahay hoogbaa buur baan fuulla.
Waxaa weye Ilaahay baa mahadleh, way noo suura wadaya. Markaa gaarigii baanu qabannay. Markaanu gaarigii qabannay eaanu soo hadalnay ayaa odayaashan iyo maayarkuna noo yimaadeen. Runtii waanu u mahadnaqaynaa iyagana inay na soo xoojiyeen oo noo yimaadeen oo ay ka baqayeen runtii in wax dhacaan, waayo meesha markaa nimankuna ay hubaysan yihiin, anaan hubaysanay, laakiin waa ogtiinoo dee xabaddu. Waxaan u mahadnaqaya aan marnaba la ilaawi karin Guutaale, markii ciidanka aanu aragnay aanu buurta gaariga qabannay inuu ciidanka isugu yeedhay annagoo nimankii markaa daba joognaa oo uu shiriyey uu yidhi xabad ridi karaa ma jirto. Runtii waa wax runtii lagu ammaano nin saasoo kale mas-uula oo hogaamiye ah inuu intaa in laag islaaliyo oo ciidankiisa ay maqlayaan oo ay ka amar qaadanayaan. Runtii waa haynaa. Waxaan doonayaa inaan la hadlo halkan gawaadhida ciidanku uu fiican yahay, min taliyaha, min kabtan, min xidigla ilaa askari, si fiican baynu aan wada shaqeynay ilaa gaashaandhe xanasay, gaashaalaan la socday, Faarax baa nala socday, isna Faarax Axmed baa nala socday. Runtii intaasi dad kala dambeeya oo fiican bay ahaayeen, laakiin waxaan soo jeedin aan codsan lahaa madaxweynaha iyo jananka in wixii ka dhiman loo dhammaystiro ciidanka. Runtii argagax baa ku dilaya wallaahi shalay markaan fuulay buurta meesha, markaan fuulay shalay, dee nin joogun baa garan kara, ka warrami kara. Nin bannaanka joogay kama warrami karo, nin suuqa joogay, nin magaalada jooga, laakiin ninkii buurta saarnaa ee howlgalkooduba ama ciidankooduba ka warrami kara. Ciidankaasi waxay u baahan yihiin gawaadhi ba u baahan yihiin buurta fuusha. Runtii waxaan marnaba la ilaawan karin guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco oo gaadhigiisa runtii anigu aan watay, gacanteeda ku watay xoday, oo runtii gaadhi buurta noo fuulay oon buurta saarnay, iyo guddoomiyaha maxkamadda gaadhigiisi waa gawaadhida aan wadanay. Ciidanka booliiskuna aan gawaadh lahayn baan idiin sheegna. Gaariga kale waday, gaariga guddoomiyaha wuxuu ahaa maxkamadda. Runtii isaga loo mahadnaqna. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan naga siisay hawsha ballaaran ee aanu maaragtay noo soo gabo. Ilaah ma fahantay, hadday odayaasha tay, hadday ciidankii tay iyo dadkii magaalada tay. Keliya waxaan doonayaa inaan idhaahdo maayarkuna runtii intaaba telefoonku lagu hagay maalintii hore halkan dee way ahaydaan sooc, laakiin anaa dee booskiisii maaragtay buuxiyo, waan isqorshaynay, laakiin intaaba maayarku telefoonka wuu nagula jiray, sahayda waa nagula jiray. Mar keliya dee shalayna waa kii noo yimi markii gaarigaanu qabanay, dee isagoo odayaasha wadaan noo yimi, runtii sahayna noo keenay. Shalay gelikii dambaanu qaban nimanka. Waxaanu ku qabannay ma aha ciyaar ciyaar, waxaanu ku qabannay Ilaahay waanu nala shaqaynayey. Magaalada la yidhaha Gebagebo nalamay shaqayn, magaalada la yidhaha Gebagebo nalamay shaqayn. Waxaan u baahannahay sir maahee, waxaan u baahannahay in dowladdu ay magaalooyinka iyo shacabka ku dhiirigeliso marka dadka noocaasoo kale u yimaadaan inay gacan ka siiyaan ciidanka. Macnihii maaha nalamay shaqayn, Cildheere waa nala shaqaynay, ma fahantay? Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaan silaa maanta ka waran kama warrami karo. Haa, waa necbi, laakiin waxbaa lagu saxayaa. Waxba markaanu qabannay sidaanu ku qabannay baan ayaan kusoo gabagabaynaya. Mobiilka ninkii hagayay ee gabagaba deganaa ee wallaahi u dhaartay Guutaale wakaas, ninkii dhaartay yidhi wallaahi inaanan ogeyn ayaan mobiilka ka qaaday anugu. Mobiilkii ninkii aan ka qaaday anugu ayay nimankii igala hadlayeen. Cabdi Warsama lay anaa Cabdi Warsamaha shalay geligii hore iyo geligii xaggaa joogtaa halka waan idiin imanayaa suga. Nimankii baa ila soo hadlayay aniga. Xaggaa joogtaan? Raashinka baan idiin soo siiyey bi hadda waa kii noo dhaartay gabagaba joogay. Xaggaa joogtaan? Buurtii halkii gaariga aan ka qabanay waayo jooga baan kuuri, cuntadii baan idiin keenaya iyo biyihii. Haddana wallaahi waa ninkii noo dhaartay ee odayaashu wadeen. Mobiilkii aan sidaan la baxaya baan ka qabtay. Marka gelikii dambe ila soo hadlay, mase xaggaad joogtaa? Masaan mobiilkii baan dhigo, waan u sheegay barasaabka iyo taliyaha iyo maayar. Halkii baan ku baxnay, Ilaahay waa nagu guulay. Waxaan u soo jeedin lahaa ama gabagabaha jooga Burcaad joogeen, war ciidankaa lala shaqeeyo markay hawlahaas kala dhaceen, daacad ha laga noqdo oo ciidankaa lala shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Togdheer oo hawshan isagu mashiinkii ahaa.
Mashiinkii buu ahaa. Waxa weeyaan barasaabka gobolka Togdheer mashiinka qofka markaad wax ka hadlayso gaariga haddaanu mashiinkiisu fiicnayn, haddaanu gaariga mashiinkiisu fiicnayn dee ma shaqaynayo. Barasaab daacada oo 24 hours khadka noogu jira oo aad mooddo inuu nala joogo buurta annaga ayaanu runtii nahagayey oo hawsha noo sheegayey. Halka xitaa markii hore noola sheegay isaga noo soo sheegay, halka markii hore subaxnimada la yidhi way ku jiraan, isaga noo soo caddeeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa isaguna ninkii askariga ahaa, isna askartoo dhan wadinayn, laakiin nin baanu si gaara oo calaamadsanayna isaguna xagga nagala soo hadlo reerkiisu gabagabadgeyn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan ku gabagabaynayaa waa nimayahow haddaa idinka tiniya, haddaan aniga haya, haddaynu tuulooyinkanaba dadka caynkaasoo kale ayaynaan qarin, aynu la shaqayna ciidanka nabadgelyada. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maaragtay oo mahadsan.